Waxaan halkan maanta aaskiisii joognaa nabadoon Caaqil Kayse Maxamed Cabdi.
Allah yarxamee Jiif Caaqil Kayse Maxamed, oday runtii nabadda in badan ka soo shaqaynayey, jiif caaqilkii reerka ku suntan nabadgelyada.
Waa gurigii ugu dambeeyey. Ilaahay waxaynu u baryaynaa maanta isaga waxa wax u taraya waa duca una waa u ducaynaynaa. Ilaahay naxariis iyo janno iyo dembi dhaaf baynu weydiinaa.
Mujaahid Kayse wuxuu ka mid ahaa odayaashii haldoorka ahaa ee ka soo qayb qaatay halgankii dalka, ee ka soo qayb qaatay halgankii labaad ee nabadeynta iyo isu soo dhoweynta beelaha reer Somaliland.
Allahu naxariistay, waxaa magaalada Hargeysa asballaadhan loogu sameeyey Caaqil Nabadoon Kayse Maxamed Cabdi oo ka mid ahaa cuqaashii dhaqanka ee reer Somaliland, sidoo kalena kasoo qayb qaatay halgankii dalka iyo dib u nabadeyntii beelaha Somaliland. Waxaana aaskiisa kasoo qayb galay musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi iyo xubno kale, iyagoona dhambaal tacsiya u diray ehelkii iyo qaraabada uu ka baxay caaqilku.
Nabadoon Caaqil Kayse Maxamed Cabdi, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo, naxariistiisana siiyo, ehelkii iyo ubadkii iyo qaraabadii dhammaantoodna samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaan si gaar u tacsiideynayaa guddoomiyaha gobolka xisbiga Waddani, Mawliid. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, dembigiisana ha dhaafo.
Bismillah, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Samir iyo iimaan Allah inaga siiyo Jiif Caaqil Kayse Maxamed Cabdi oo runtii muddo ku xanuunsanayay magaalada Hargeysa oo ay maanta tiisii noqotay. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii, ubadkii uu ka tegey, kuwa awowga u ahaa iyo dhammaan jamaca reer Somaliland, cid walboo garanaysay iyo ehelka iyo qaraabadaba tacsi baan uga dirayaa. Runtii waxa uu ahaa, Allah yarxamee, Jiif Caaqil Kayse Maxamed oday runtii nabadda in badan ka soo shaqaynayey, jiif caaqilkii reerka ku suntan nabadgelyada iyo wanaagga. Ilaahay waxaan leeyahay samir iyo iimaan ha inaga wada siiyo, naxariistii jannana Allah ha ka waraabiyo. Samir iyo iimaan dhammaan ehelka iyo qaraabada.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Caaqil Kayse Maxamed Cabdi oo aynu maanta aaskiisa joogno. Innagana dhammaanteen samriya iimaan ha inaga siiyo, gaar ahaan ubadkiisii iyo qoyskii iyo asxaabtii dhammaantood. Si gaara waxaan u tacsiyadeynayaa Mawlid Kayse. Ilaahay samriya iimaan dhammaanteen ha inaga siiyo, isagana naxariis jannaha ha ka waraabiyo, innagana tusaalaha inoo noqoto. Waa gurigii ugu dambeeyey. Ilaahay waxaynu u baryaynaa maanta isaga waxa wax u taraya waa duca una waa u ducaynaynaa. Ilaahay naxariis iyo janno iyo dembi dhaaf baynu weydiinaynaa.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Caaqil Kayse. Ilaahay naxariistii jannaha u weydiinaynaa inuu samri iimaan ka siiyo. Waxaan u tacsiyeynaynaa ubadkiisii iyo dhammaan reer Somaliland. Waxaan leenahay samir iyo iimaan. Gaar ahaan waxaan u tacsiyeynayaa Nimarada Jeex Mawlid Yuusuf. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, waxa weeyaan caaqilka.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Kulla nafsin daaqatul mowt. Dil baynu ku wada xukumannahay, waa saldee la kala horreynayaa uun. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan qoyskii uu ka baxay qaranka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo tacsi u dirayaa bahda dhaqanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa uu Xamse sheegay, Caaqil Kayse wuxuu ahaa cuqaasha ku suntan nabadeynta iyo dhisitaankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ahaa marxuumka, Allah u naxariistee, tiirdhaxaadkii halganka dib u xoreynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Isaga uun iyo dhashiisuba waxay ahaayeen dhal mujaahid, isagaana runtii ku dhalay. Dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka rajaynayaa Ilaahay idinkiisa iyagana samir ka siiyo, isagana naxariistii janno ka waraabiyo. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun.
Bismillah. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanya ugu daraynaa dhammaan qoyska ilma Kayse Maxamed Cabdi geerida ku timid oon aaskiisa joogno. Marxuum Kayse Maxamed Cabdi oo ka mid ahaa cuqaasha gobolka Maroodi Jeex, wax badan ka soo taray nabadeynta dalkan iyo dib u dhiskii dalkan, caaqilka oo maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa.
Aaskiisii ka soo qayb galnay. Ilaahay waxaan uga baryay Ilahay naxariista janno ka waraabiyo, ehelkiisii dhammaantii, carruurtiisii iyo carruurtay sii dhaleenba Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Si gaara waxaan u tacsidaynayaa saaxiibkay, guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Maroodi Jeex, mudane Mawliid Kayse Maxamed, oo maxay marxuumka aabihii ahaa. Ilaahay waxaan uga baryan Ilahay naxariista janno ka waraabiyo, dhammaanteena Ilaahay nooga daba naxariisto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyska, ehelada, qaraabada iyo ummadda uu ka geeriyooday mujaahid Caaqil Kayse Maxamed Cabdi. Ilaahay ha u naxariisto. Si gaara waxaan tacsi ugu dirayaa dhammaan walaalada ilmo Kayse Maxamed Cabdi iyo ubadka ay sii dhaleen, inuu Ilaahay samir iimaan ka siiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu marxuumka naxariista janno ka waraabiyo, inuu ku abaalmariyo wixii wanaagsanaa ummaddiisa u qabtay. Caaqil Mujaahid Kayse wuxuu ka mid ahaa odayaashii haldoorka ahaa ee ka soo qayb qaatay halgankii dalka, ee ka soo qayb qaatay halgankii labaad ee nabadeynta iyo isu soo dhoweynta beelaha reer Somaliland. Wuxuu ka mid ahaa odayaashii budka u dhigay ee seeska u dhigay nabadgelyada beelaha walaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, ee ka qayb qaatay hubka dhigistii, ee ka qayb qaatay horumarkii, ee ka qayb qaatay soo dhoweynta ummadda walaalaha ah ee reer Somaliland. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, samir iimaanna Ilaahay ha ka siiyo subxaana wa tacaala qoyskiisa, ehelada, qaraabada iyo shacabka uu ka baxay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Kolley waa la wada dhimanayaa, laakiin maanta waxaynu joognaa aaskii Allah u naxariistay caaqil iyo oday iyo waxgarad Kayse Maxmed, oo Caaqil Kayse ku magac dheeraa. Waxaanu Ilaahay u weydiinaynaa jannooyinkiisa inuu ku arsaaqo, ehelkiina uu samriye iimaan ka siiyo. Waxaan si gaara u tacsiyadaynayaa runtii guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Maroodijeex, Mawliid Kayse Maxamed, iyo gaashaanla sare Jirde Kayse Maxamed, oo ah niman qaranka howl adag u soo qabtay, aabahoodna ku tarbiyadeeyey in qarankan nafurnimo loo sameeyo. Cid kastoo ehelka ah, faamiligaana, waxaanu uga tacsiyadaynayaa geeridaas. Waxaanu la qaybsanaynaa xanuunka ay geeridu leedahay. Marxuumkana Alle waxaanu weydiinaynaa inuu jannooyinkiisa ku arsaaqo. Aamiin, aamiin, aamiin baynu leenahay, insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaanu joognaa geeridii Caaqil Kayse Maxamed Cabdi. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa sakaraadka dhaafiyey inuu su-aasha ku sugo. Waxaynu ka tacsidaynaynaa intii uu dhalay, intay sii dhaleen iyo bahday dhaqanka iyo dhammaanba qaranka Somaliland. Waxaan si gaara u tacsidaynayaa ubadkiisii uu ugu horeeyo Mawlid Kayse, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xusbiga Waddani, iyo inta kale ee qaraabada ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.